Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegay sagaal deegaan oo muhiima oo hoostaga gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaano muhiima, kuwaas oo ku yaala gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada oo maanta qaaday howlgal ay ku guuleysteen ayaa gudaha u galay tuulooyin hoostaga deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladu ay u dhaceen sidii loo qorsheeyay, laguna jebiyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo sagaal deegaan, ayna burburiyeen dhufisyadii ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Wararkii ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay baaritaano ay ka wadaan gudaha tuulooyinka ay maanta howlgallada sifaynta ah ay kula jarmaadeen oo ay horay ugu sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo amniga, sidoo kalena looga hortagay in mar kale ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay kusoo rogaal celiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay xoogga saaraysa howlgallada ka dhanka ah ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhacay howlgallo culus oo lagu jebiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, loogana saaray deegaano dhowr ah. Dagaaladan ayaa waxaa barbar socda duqeymo toos oo ay saaxiibada caalamiga ay ku garaaceen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoo lasoo bandhigay gaadiid qaraxyo oo la burburinayo iyo farxadka dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo la leynayo. Gobolka Hiiraan ayaana ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi.